Odayga Mooya waxaas dhahay, waa maqasheen soomo? Odayga Mooya hal dardaaran aanan ka soo qabsaday: siasa mbaya, maisha mbaya. Odaygaasna qubarahaas ahay, waa garanaysiin soomo? Ani waxaan leeyahay reer Ceeldhaas, dantii reer Ceeldhaas annaka ay nagu xihan taha. Midnimo aan ka shaqayno, ninka dhirfana Ilaahay aan u barino ya inuu dhirifka Ilaahay uu ka soo dabciyo. Laakiin idinka waxaa waajibka ah, ninka aniga gacani siinaa, doorasho way dhammaatay, dadka la soo dhaweeya, walaalow abbay alla dhaha soo dhaweeya, walaalnimana aan lagu joogo, midnimana aan laga shaqeeya, dhulkina aan dhisna, horumarna aan gaarna. Maxaa yeelay doorashadan waqti yar waaye. Had sanad waa dhammaaday, sanad doorasho waaye, 3 sana ka hertay. Annaka intaasaan xisaab haynaa sooma? Sanadka waa dhammaaday, midna doorasho waaye, had 3 sanaa ka hertay. Ninkaas Ilaahay gaarsiiye, tu kalena waa imaadi doontaa. Marka waxaan leenahay talkii aan luusu keeno, midnimadii aan ka shaqayno. Ninkii aniga gacani siinaaw, waxaan kaafilaa meel kastaad joogtid inaad noqoto ambassador oo nabadgelyo ah oo dadku uusu keeno. Shaqadiisaba ay tahay kaaliyo aan wala tashanne. Intaas daan suubina, dadku waa luusu wala imaaday. Hebel maxaad u dhirfiyaan ma dhihi kartid. Marka dadka aan uusu keenno, midnimo aan noqono. Tan kale oo niin sheega waxaa waaye oo inaas ogaatiina, ani safarta dhaweeta waxaan dhisaay xisbigayda Jubilee la dhahaa. Pengine nataka msikie hii. Chama chetu ambaye tulifanya kwa uchaguzi inaitwa Jubilee Party, ambaye tulikuwa kwa coalition hapo kwa Azimio, lakini uchaguzi haikubahatika. Uchaguzi ilifanyika na mshindi ya rais ikakuwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Si mnajua hivyo? Si mnajua hivyo uchaguzi ilifanyika? Nani alishinda rais? Ya? Maxaa laga qaban karaa? Ilaaha qore. Ya? Waxaa laga qaban karaa ma jirtaa? Soo dadweynihii Kenya sooma doorane? Annaga madaxweynahayna waa William Samoei Ruto. Ani uma codeynin, idinkana badidiin uma codeynin, laakiin dadweynihii Kenya soo doorteen, soo maha? Ninkii dadweynihii Kenya qofka ay soo doorteen waa inaan ku kalsoonaana. Marka taasna annaga reer Ceeldhaas kuma jirno, annaga reer Ceeldhaas gacan ma siinayna. Meelahaas dad baa kale, dad qooqanaa jiro meelahaas le maandamaando, annaga noomaba gaarin meeshaas weli. Dadka Nairobi iyo meelahaas ka tangaazayna waa maandamaando, maandamaando, annaga weli ma gaarin. Waxaan leenahay annaka constituencygeeni waxaan rabnaa inaan horumar gaarsiina, ay socoto meel dheer ay gaarta, dowladdaana ku dhisana, waana shaqaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaah. Taas meeshaasaan u dhaafay. Talkii alluusu keeno, qaraabanimadii alla muujiyo, waktigaan adag oo hadda lagu jirino aa luusu turo. Waktigaan adag hadda adiga haddaad xoogo Ilaahay wax ku sii, qofka kaloo maskiinka naxariis u qab, nimaa dadka dhan wala deeqda. Waxaan rabnaa nin kasta oo reer Ceeldhaasa inaad midnimo muujiyo. Midnimaa dadka deeqda. Qof aas walaalow, aabbaay, ina adeerow aas wax u waaysa, si kaloos wax u weelaysa ma laha. Waxaan in fari, maadaama qoraxda kulushaana, raalli ahaada, waa soo gaabini. Waxaan rabnaa inaan midnimo suubinna. Inta hadda doorashada ay dhacday kadib waxaan qabanayaa nin sheegi. Doorashada inta ay dhacday kadib waa garanaysiin wixii jiray. Jigjiga biyaan geyni, hadda maanta biyo ay leedahay. Kubitiya Ceeldhaas, Caanoole maanta biyo farajaa laga cabi. Beletulaamiin maalintiidaad ka bacdi, doorashada ka bacdi, Griftu, Mirgo Haruun biyaheeda waa complete. Doorashada ka bacdi biyo aan Ceeldhaas ka jiidnay Juqaala, Warcadey, waqti dhawaa la furi. Network waxaa la geeyey Beletulaamiin iyo Ceel Yunis. Waqti dhow nidaamo kaloo tacliinta ku xisaabsan aan suubin doonaa. Polytechnica Ceeldhaas waqti dhow waa iin sheegaynaa, furitaan bay diyaar u tahay. Hosbitaalkii furitaan buu diyaar u yahay. Waxaas kudi ma dhici karaan hadda ay wala shaqayn jirin, dadweynahan ay mid aheen. Waqti kastaba meeshuu dad jooga hadal waa iska jiraya, ma dhammaanaysa, adduunku waa iska caadi waaye. Laakiin waxaa muhim ah dadweynahan waa inay dowladda guudna xaqooda ka helaan, MP-gii soo doortay inay xaqooda ka helaan, dowladda countiga inay xaqooda ka helaan, ayakana nin kastabana qofka kale uu qadariyay. Marka aniga waxaan leh, maadaama waqti adag lagu jiro, waxaan ku dadaalaynaa xafiis kastaba inaan tagna, sida hadda aan Safaricom ku suubini, kuwo kaloo muslimiin ahna berri ay labadaas meelood ay laba meelood ay wax u geyn doonaan.
Dowladda guudna ay ka shaqaynaysa inaan ku dadaalna dadweynihii halka weliba ayakoo sii qaxeen oo meelo kala tageen inaan kaalmo u geysano. Waxaa kaloo nin sheegay inaan mahad weynu celiya madaxda walaalyaalaheen oo reer Gaarisa oo hogaaminaya governorka Gaarisa Nadiif. Dad badan oo reer guuraaya halka ka tageen halkaas ku dhibaataysan. Wiigga hore annaka madaxda oo reer Wajeer waan kulannay, wax baan u hagaajinay, laakiin madaxdii Gaarisa oo hogaaminaya Mheshimiwa Nadiif mahad weyn baan ka sheeganaynaa. Dadkii way soo dhaweeyeen, wixii gaargaar ay siin karaan ay siineen meel ay joogaanba. Waxaan leenahay Governor Nadiif iyo madaxda kaloo Gaarisa waa ku mahadsantihiin, axsaankaas waan iin haynaa waqti kastaba. Waa maqlaysiin somo? Maxaa yeele waxaan waa guurto waaye. Maanta meesha ay dhibaato ka jirtaa, berri meel kale ay ka jiri.